Waa Arsenal, Liverpool iyo Man City. Saddexdaas baa xusbi ah oo ku tartami karaya Premier League, laakiin kuwa kale waa ururo, ururna ma geli. Waxaan ku leeyahay Chelsea, Manchester United, Tottenham, Aston Villa, Newcastle waa ururo, ururna ma geli karo tartan Premier League ilaa uu xusbi soo noqdo.
Kooxda Chelsea miyaanay ku muuqanin imika inay dadaal sameynayso oo ay imika isla soo qabsanayso ciyaartooyda, inkastoo kulamo badan laga badiyay?
Xamse Soode ka war haya Chelsea afar ciyaar marka ciyaarto ciyaar bay basaa. Waxaaba ka dhigatay waa camal afar ciyaar marka ciyaarto ama shan ciyaarood inay ciyaar badiso. Arsenal weli ma hayso William Saliba nin bedela. Doorka waxa laga qaadanay ay gacmood ku weyna kaasoo ha. Arsenal ma haysato, sidaan ka war hayno, weeraryahan fiican oo 20 gool ilaa 30 gool dhalin karaya.
Ilaa haatan kulamada la ciyaaray, saadaalintii markii hore la sameynayay kooxaha la filayay inay heerkan soo gaari karaan 18-ka, 19 kulan marka la ciyaaro, ma ku muuqataa inay kooxihii la saadaalinayay halkaas soo gaaraan?
Way daaleen, nafsada ma hayaan koob damay qaadaan, maadaama saddex liiga ayaa hor xogta qaadeen, Champions qaadeen, Super qaadeen, iminkana Toyota Cup ay ciyaarayaan. Newcastle gacanta afraad soo gashay sanadka dhawto. New Aston Villa waan ixtiraamayaayo. Leicester City ba 2016-ka Liga liiga qaaday Premier League lama filnin, laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay Man City waa xumayd, Liverpool waa xumayd, Manchester baa xumayd, Chelsea baa xumayd, Arsenal baa xumayd, Tottenham baa xumayd. Kooxo dhan hoos dhac ku yimi, waana ka faa'iidaystay. Kaanta labaad dhibcihii ay ku qaaday kaanta labaad afraad baa lagu galaa ama saddex.
Marka maxaa uga jeedaa tartankii horyaalka waddanka Ingiriiska wuxuu iskugu soo ururayaa saddex koox?
New Arsenal weli inkastoo xilli ciyaareedka hore ay fiicneedu gool fara badan dhaliyeen, doorka waxay moodeen inay goolasha yareeyeen oo ay wax difaacanayaan Arsenal, laakiinse walaal waxaan uga saaray oo kaan saddexaad dee aan u geliyey hore waan igu hadalay.
Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo madal kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqaynta ciyaaraha. Maanta waxaynu ku dul istaagaynaa horyaalka waddanka Ingiriiska, iyadoona kooxuhu ay ciyaarayaan toddobaadka soo socda kulankii 18aad, isla markaasina isla toddobaadkaasina ay wada ciyaari doonaan kulanka 19aad, iyadoo lasoo gabagabeynayo wareegga hore ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Falanqeeya Basal bay la jooga. Basalow, wiigga soo socda laba kulan baa la ciyaarayaa. Waxaa la ciyaaraya kulankii 18aad iyo 19aad. Waxaa lasoo gabagabeynayaa qaybta hore ee horyaalka waddanka xilli ciyaareedkan. Bal kulankaasi ilaa haatan, bal 19-ka ciyaarood qaab nooceeya ayay kula muuqdaan? Kooxihii la filayey inay hoggaanka qabtaan, kooxihii la filayey inay ismuujiyaan, ilaa haatan ma ku muuqdaan adig?
Waxaydna weydiisay kulamadii Premier League wareeggii 18-ka waxaa la ciyaaraya Sabtida ilaa Arbacadana, haddana waxaa la ciyaaraya wareeggii 19-ka. Wareegga hore saasuu ku xidhmay. Boxing Daygana wuxuu bilaamayaa Sabtiga si dambaysa. Sabti inta la ciyaaro oo Axad la ciyaaro oo Isniin la ciyaaro oo Salaasa la ciyaaro oo Arbaca la ciyaaraya. Markaasa koox Sabti ciyaartay nasiibkeeda wuxuu ku hagaagaya inay Isniin ciyaarto. Tu Isniin ciyaarto haddana Khamiis ciyaarta, dabadaas ku qabanaya. Waxaa laga yaabaa bishan iyadoo dhammaan in la ciyaaro ilaa 21 ciyaarood, oo bishan ay ka baxno iyadoo 21 ciyaarood la ciyaaray amba 20 ciyaarood. Marka tartanka Premier League wuu sii adkaaday. Dee sad ka war haysana, maxay ahaydey, dee wuxuu isku soo aruurayaa saddex kooxood oo qura.
Marka maxaa uga jeedaa tartankii horyaalka waddanka Ingiriiska wuxuu iskugu soo ururayaa saddex kooxood?
Niyow Dalxow, saan kuu sheegay, waxaan uga jeedaa horena waan uga hadalnay, tartanka Premier League wuxuu dhexeeyaa baan ku leeyahay Arsenal, Man City iyo Liverpool. Saddexdaa kooxood buu dhexeeyaa. Saddexdaa kooxoodna kooxda laisleeyahay way qaadi kartaa waa Man City, kooxda labaadna waa Liverpool, kooxda saddexaad waa haddii labadaas xumaadaan waxbay qaadi kari waayaan waa Arsenal. Iyaga quridaas si kala horreeya.
Markaad kooxaha Arsenal, Man City iyo Liverpool baa sheegtay inay yihiin kooxaha ugu mudan ee horyaalka waddanka Ingiriiska qaadi kara. Arsenal waa u dambeysiisay, maadaama imikana waxay haysaa horyaalkii waddanka Ingiriiska. Arsenal maxay sababtaad kaalinta saddexaad u geysay? Miyaan iminka horyaalka waddanka Ingiriiska iyadoo hogaanka?
Arsenal waan ammaanayaa, way fiican tahay Arsenal. Arsenal waxa weeyaan tartanka Premier League sanadka hore waatay ku tartantay, City waatay ka qaaday. Ma cusbo City shantii sano u dambeeyey afar ka mid ka qaaday oo kooxaha kalena kaanta labaad geliyeen. Liverpool laba jeer kaanta labaad gashay, Manchester dhowr jeer kaanta labaad gashay. New Arsenal weli inkastoo xilli ciyaareedka hore ay fiicneedu gool fara badan dhaliyeen, doorka waxay moodeen inay goolasha yareeyeen oo ay wax difaacanayaan Arsenal, laakiinse walaal waxaan uga saaray oo kaalin saddexaad dee aan u geliyey hore waan igu hadalnay. Arsenal weli ma hayso William Saliba nin bedela. Doorka waxa laga qaadanay ay gacmood ku weyna kaasoo ha.
Arsenal ma haysato, sidaan ka war hayno, weeraryahan fiican oo 20 gool ilaa 30 gool dhalin karaya, waad ka war haysaa. Arsenal ma haysato nin khad dhaxa oo rag Rice iyo Odegaard oo kale u dhexeeya oo eyda kubad qaybiya ma haysato. Jorginho joogo, Jorginho wuu fadhiisanaya, Havertz baa meesha weli ka ciyaaraya. Marka Arsenal sidaan uga reebo sidaas. Liverpool waxaan kaanta labaad geliyey. Liverpool iyadu way tartamaysaa oo iyadu coach wanaagsan baa haysta niyo, inkastoo Maxamed Saalax uu ka tegayo bishii January oo ciyaar Afrika la bilaabayo, haddana iyadu weli kaanta labaad way geli kartaa, saddex koowaadna waxay geli kartaa City. Laakiin City, Dalxow, sidii hore maaha iyo suu dhowtona maaha. Inkastoo De Bruyne soo noqday, Gundogan hore uga tegey, Mahrezna hore uga tegey, sidii hore ma aha. Dhammaystir fara badan ma leh, waxbaa ka siiya ciyaartooydana. Waa nin ku sheegayo way daaleen, nafsada ma hayaan koob damay qaadaan, maadaama saddex liiga ayaa hor xogta qaadeen, Champions qaadeen, Super qaadeen, iminkana Toyota Cup bay ciyaarayaan habeen dambe. Marka waa sidaas. Dee markaa arrinka anu saan ku leeyahay waa sidaas.
Intaa markii kaga nimaadno saddexda kooxood ee horyaalka waddanka Ingiriiska ay sheegtay inay tartamayaan, maadaama 19-kii kulan la ciyaaray, inaad odhan karto waa kooxaha ugu mudan kooxaha Man United, Aston Villa, Chelsea, kooxii kale Newcastle, kooxii kale qaab ciyaareedka fiicnaa ku jiray, iyagu xaggeed ku reebtay?
Waxaan ku leeyahay Chelsea, Manchester United, Tottenham, Aston Villa, Newcastle waa ururo. Ururna ma geli karo tartan Premier League ilaa uu xusbi soo noqdo. Waa Arsenal, Liverpool iyo Man City, saddexdaas unbaa xusbi ah oo ku tartami karaya Premier League, laakiin kuwa kale waa ururo, ururna ma geli karayo. Laakiin sida Aston Villa, Newcastle iyo Tottenham iyo Manchester United iyo Chelsea way fiican yihiin, kaanta afraad ay ku dagaalamayaan.
Kooxda Aston Villa waxay ka mid tahay kooxaha kaalmaha sare ee ku jira horyaalka waddanka Ingiriiska. Imka kaalinta labaad bay ku jirtaa. Iyada waxaa tidhi kuma jirto tartamayaasha horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League, iyada meanay ku muuqan awoodeeda?
Newcastle kaanta afraad bay soo gashay sanadka dhawto. New Aston Villa waan ixtiraamayaayo. Leicester City ba 2016-ka League qaaday Premier League, lama filnin. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay Man City baa xumayd, Liverpool baa xumayd, Manchester baa xumayd, Chelsea baa xumayd, Arsenal baa xumayd, Tottenham baa xumayd. Kooxo dhan hoos dhac ku yimi, waana ka faa'iidaystay. Kaanta labaad dhibcihii ay ku qaaday kaanta labaad afraad baa lagu galaa ama saddexaad. Leicester berga 86 dhibcood, 85 dhibcood markii ku qaaday. Marka walaalo, Aston Villa way dadaasay, 80 dhibcood bay leedahay, kaanta afraad u geli kartaa, laakiinse tartan Premier League shaqo kuma laha. Marka waa sidaas.
Ilaa haatan kulamada la ciyaaray, saadaalintii markii hore la sameynayay kooxaha la filayay inay heerkan soo gaari karaan 18-ka, 19 kulan marka la ciyaaro, ma ku muuqataa inay kooxihii la saadaalinayay halkaas soo gaadheen?
Aston Villa lama saadaalinayn, laakiinse Newcastle kale waa la saadaalinayay, Manchester waa la saadaalinayay, Arsenal iyo City iyo Liverpool waa la saadaalinayay. Markaas dee markaa kooxuhu tartanku weli horta uu furan yahay.
Aston Villa waxaad sheegtay inaad kaalinta afraad geli karto oo aanay horyaalka waddankaasi u tartami karin iyada. Kooxaha Chelsea iyo Man United iyaga xaggaad ku reebtay iyaga?
Waxaan ku ma kulahaa saddex kooxood bay u ayuu league u furan yahay, ya shan kooxoodna waxay u furan kaanta afraad.
Oo kuwee markaa?
Manchester United, Tottenham, Newcastle iyo Aston Villa, waa afartaas. Chelsea kuma jirto.
Kooxda Chelsea miyaanay ku muuqanin imka inay dadaal sameynayso oo ay markaas la soo qabsanayso ciyaartooyda, inkastoo kulamo badan laga badiyay?
Xamse Soode ka war hayo Chelsea afar ciyaar marka ciyaarto ciyaar bay badisaa. Waxaaba ka dhigatay waa camal afar ciyaar marka ciyaarto ama shan ciyaarood inay ciyaar badiso, 22 dhibcood bay leedahay waqtiga, iyadoo 17 ciyaarood la ciyaaray. Waxay u qalantaa in Serie B gasho, inkastoo ay yara ceebtay, haddana waa saas.
Intaasi daawadayaal waxaan kasoo gabagabaynaa qodobkeeni falanqaynta ciyaaraha. Waxaynu maanta ku dul istaageynay horyaalka waddanka Ingiriiska oo toddobaadka soo socda gaadhaya, isla markaasina kooxuhu ciyaarayaan kulankii 19aad oo ah kulamada kala qaybiya ee horyaalkaasi. Falaqay basal bay la qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.